Gabadhii Kiin ahayd waa la mehersaday, meherkeedana shalay buu dhacay. Waxaa mehersaday ninkii taajirka ahaa oo shalay sawirkiisa halkaa kaga muuqda, oo waagii maxay ahayd arooskii baaqday. Ninkii gabadhii wuu kusoo laabtay, wuxuu ku dhahay: "Kaama maarmo, quruxdaas miyaan cidlo uga tegi karaa? Waxaan khasaaray aan khasaaro, qalbigay waa ku rabaatee." Ilaa waa naa qurux badan, meel looga hara ma lehe. Waxaa $100,000 oo xaalmarisa horta meeska gacanta loo saaray, oo xaqiiqa oo been aan ahayn, oo dadkii dee iyada u dhawaa ka maqlay. 100,000 baa horta gacanta laga saaray. Alla naagtu la dheereysana. 100,000 markii gacanta laga saaray, aabaheedna $50,000 baa la siiyey oo xaalmarisa, maadaama dee arooskii waaga waxay baaqdeen. Iyadii meherkeedii shalay buu dhacay. Kadibna waxaa la aaday iyadii ninkeeda cimro. Fankii waa layskaga baxay oo fankii halkaasi ku joojisay. Maxay ahayd oo arooskii iyo qayladii buuqiina waa layska daayay. Waxay dhaheen il baa nagu dhacday, dadkan gaajaysan oo social media joogaan, maxay ahayd aroos haddaa u dhigano dee wayna ilaynayaan kii hore naga kala.
Madaxweyne Soomaaliya.
War waa salaamayaa.
Madaxweyne, maxaa le?
Tiimkaaga dhan waa salaamayaa. Caawo waxay ka shidan tahay Nairobi. Aniga iyo boqoradda Puntland baa soo joogna. Xaaladdu waa dhiindhiin.
Sidashay Suudi waa tamaan, waa faraxsan tahay, aad u faraxsan tahay Sundisey.
CK warkaysii.
Lambar 90 ii taabo.
Walaal lama huraan waa tahay mehe heesti maxay ahayd? Migaan maciisaba.
Ilaa kaa qusliyaa rabaaye. CK 90 ii taabo dheh, kugu maale aan ku dhaha.
Maxaa kaa qaldan? Maxay igu ciyaaraysaa?
Kugu maale abaa, intaasaa rabnay. Ilaahay farxaddan hadda aan kaa arkaayo, Ilaahay calaf intuu kuu qoray oo kuu dhiman, saas inaan u faraxsanaataa kuu rajeynaa.
Mahadsanidin adeer macaan, mahadsanidin.
Lay dhibaayo, in lay rafaadinayo, inaa waxayga baryaayo, inaa xaaladaas inaa ku jiro, yani caddeyn aan igu tusan ma haysanin. Laakiin Ilaah iska daayo, walaalkay garyaqaan axadiinta lay tusiiyey, Ilaah ka sokowna isaga yani maaragtay xaaladan ku jiro iyo kor qaaday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantaha walaal macaan, meeshaan kaaga mahad celinaya. Thank you so much aan ku leeyahay. Sidoo kale wiilasha kalena inaa u mahad celiyo waa rabaa. CK, thank you, thank you, thank you walaal macaan, thank you saa isoo garab istaagtay, saacadkaaga iigu deeqday. Aad iyo aad aa umahadsantaha walaalo, guuleysaa ku leeyahay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahad celiyo Jeceelow oo asagana marar badan codkayga igu caawiyey codkiisa. Thank you so much walaalo Jeceelow, kuma ilaawin. Sidoo kale waxaan ilaawi karin Somali Reaction oo asagana mar kale yani isoo garab istaagay, asagana aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahad celiyo dadkiina kale ilaawa ka cabsanaa. So sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Sharma Boy, asagana waa u mahad celinayaa. Sharma Boy, thank you so much walaalo macaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Jabra, asagana mahad celin isku lidin, waa walaalkay, laakiin mahadsanidaa kuleeya walaal, garabkayga uga soo muuqata. Shukran.
Commentkii dhan tuugaa layga dhigayaa, tuug eh. Ani tuug miihi, you guys, tuugnimada iga joojiya.
Adiga Adaa tuuga.
Ah, maanta dhan ani tuug ii soo qoreen, family tuug ay soo qorooyeen, maxay ka wadaan?
Ha, tuugataa laga wadaa hadda kahor wax ma xadday.
Maya, ani wax ma axadin, laakiin family tuugaa laga soo qoraya.
Anaa wax xaday. Aniga anaa wax xaday.
Okay, adiga miya?
Aniga waay tuuga, adiga maaha.
Ha, waa fahma, sax.
Ha.
Okay, kaaka fogaa.
Laakiin tuug wuxuu xaday aan laga qaadi karin waay.
Sax, Ilaahay oo tuug ha naga dhigin.
Soomaalida ma taqaanaa?
Hee, maxay tahay?
Waxaa ka soo hartay oohin iyo calaacal iyo cay, saddexdaasaa qof isku wada.
Saddexdaas le, wax kale ma haayaan.
Ha.
Xaggaan u wareegay, Xiisoo lagu dhegan yahay baan arkay, Mrs Xiis oo lagu dhegan yahay oo laleeyahay hayaay way tahriibtay. Walaale, hadday tahriibtayna iyada iyo ilmaheediiba meel allaale meeshay dantaha soo marto. Naftii baa loo keenay. Ninkii dhammaayee ilmaha dhalay oo codadkiisa la shidayay sootuu hadli waayo, aamuse ilmihiisa wacalka lagu tilmaamayay, Soomaalidu ay halkaa u tilmaamayso lacaayay. Walaale, haddaba haddii ay siliceedii ee iyadu martay ilmaheedii u diideyso wiilkeedii curad inay silice ay martay iyo hooyo la-aanta iyo dhibaatada iyo xanuunka, hooyo unbaa dareemi kartay. Maanta ay bad rabto inay la gasho, duca idinka mudantahay, u duceeye, Ilaahay ha soo nabadgeliyo. Xaq bay u leedahay, waa dadka xaqa u leh inay waxa weeye qurbaha galaan. Taajirkii waa tuu xalay too qoftii la odhanaya adna ubaxa u geeye, ayaan dhalad ubaxa maxaa u dhiibay? Ma labadiluu noqday?
Ya waaryaahe Taajir Cigow, musharax madaxweyne, musharaxii ugu horreeyayo jacaylka iyo ubaxyada iyo adduunka iyo hilibka iyo khaankhaanta adduunkaba wuxuu ka wada dhigayaaba wada lamaane.
Ah, ku soc, maama.
Oo tii America guri iyo gaari furihiisa meel laguu dhigay, maxaa u calfan weyday? Maxaa kaa qaldan?
Maama, laakiin been kuma sheegaya. Horta arrintaas ma caadi a u aragtay mise waa lagaaga sheekiyey horta daraamadaas?
Social mediaan ka arkay wallahi. Gabadhana ma aqaano, adigana aqoon kuma lahayn labadiina wallahi.
Maama, laakiin qoftaas haddaa aragta, laakiin maxaa kaaga baxay? Qof qadaysan miyaa oo isheeg oo Black Mamba ka bixi karo? Ee hadda fiiri, naagaha Maraykanka waa iska dareemi kartaa dee, ma fahamtay? Dad khiyaali ku nool waa haystaa iyo baabuuraan gadaa iyo nin baabuur loo gedi karana mi iyo baabuur kugu qaalisanaa BMW ku wata. Maamulihii horta xisaab isku dhis.
Horta halaan kuu sheego, horta hore Soomaalida iyo qabyaalada iyo beenta laga sheekeeyo mise markaan true ka hadlo?
True markaa ka hadasho.
Naagtan waa horta waa naag waalan.
Yaa waalan?
Ayada.
Haye.
Maxaa iga sugaysa inaan qabyaalada intaan ku dhaho gabadha iyada maxaa inaan ku dhaha rabtid miya? Taas maa sugaysa? Taas maa sugaysa? Oo adigana aan ku fogeeyo oon hal waaxid hawiyaa kaa dhigay maa sugaysa?
May, wixii kaftan waa kaftan, hawiye waa lala kaftami karaa, moogta weyna ma.
Maya, wallaahi bilaahi tallaahi, naagtaas horta waa naag weyn oo aniga ileekow, waana naag waalan. Qofku markuu waalan yahay waxa weye waxa la yidhahda Stockholm syndrome baa ku dhacay. Qofku naftiisa waxa la yidhahda Stockholm syndrome oo qof aan ku jeclayn aad iska jeclaanaysid. Qofku horta sidiisaba life dhaldheel bay mood inaan ahay. Ma ninaan jeclahay in gaari la iska siiyo? Gaari baan siiyo kule.
Maamalyuun, adiga kaamirada hala dheedheelin, yaraantaada waa laga yaaba dacwo qofaa meesha iga degan, moogta, Maamalyuun.
Qoftee kaa degan? Tiiba ayaan baa mise mid kale?
War qoftaas ayada $11 ku shaqaysa gaajaay, anaa ay wareerinayn xabad kalaa meesha iga degan.
Waxay ku shaqey dukaan ka shaqeysa magaciisa ma taqaanaa?
Walmart.
Anigu waa aqaanaa, anigu dukaanka ka shaqeysa waa aqaanaa magaciisa.
Magaciisa car sheeg.
Costcoy ka shaqeysaa.
Ya.
Costcoy ka anigu marka hore waxaan moodi jiray Walmart inay ka shaqeyso, laakiin gabar taqaanaa igu tiri Costcoy ka shaqeysaa, ma aqaan.
Saacad meeqaa la qaataa?
Wallaahi dukaamada waa iska qaaliyoobeen, tax baa lagaa goynayaa adiga $20 haba de intay shaqaynaysay ku xiran taha.
Okay, laakiin dukaanka ka shaqaysa, laakiin aniga waxaa lee sheegay Sam's Club inuu yahay.
Oh, Sam's Club hadduu yahay, okay. Aniga
Aniga Maraykan waa degnaa jiray, moogta, Maamuluun, anoo yaraa kasoo tagay, moogta.
Ma bilowdo xataa ana.
Ma hataa anaa ma aha hataa.
Hay ku keentay intaa adigu intaa jirtay, anaaba America joogay. America 29 sanaan joogaay, sanadkaana ay 29 sanahay i dhashay.
Hadda Maamalyuun, adiga ma ogtahay waa isku ka qarxinaysaa adiga idhehe horta balaago.
Wallaahi 29 sanaan jooga aniga. Wixii da ugu shaqeyn maamooyinka maaragtay low self esteem.